أفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. أنا أنا صومالي صومالي صومالي. أنا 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 صومالي، أنا أنا صومالي. لنحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر.
Haddii Rabbi ku idmahayo, muxaadaro bila ah, bil kastana aan hal xaba soo jeedino, waa qeybteedii labaad. Bishii hore waxaan ka soo hadalnay, haddii Rabbi ku idmahayo, qodobkii koowaad, inaad gabadha u ictiraaftid camalka iyo shaqaday qabanayso. Saas oo kale qodobkii labaad, inaad ku qadarisid, oo ninku hadduusan qadarin lahayn dee waxbaa kugu filanba. War midkaas qadarinba ma lahanba, qadarin ma lahan, waa siduu uga yimid maaragtay hawdkii iyo baadiye. Qodobka saddexaad waxaan soo sheegnay oo soo faahfaahinay ninku inuusan fawdaa uusan ahayn, oo wixii wuxuu soo gaaraba laadka uusan ku qaadanin, shaarka xagga uusan ku tuurinin. Saasoo kale qodobka afaraad, inuu maaragtay nadiif yahay mar kasta. Qodobka shanaad, inuu ehelkeedii ixtiraamo iyo dadka qaraabadeeda ahaa. Qodobka lixaad, waxaan soo maaragtay sheegnay jawiga inuu bedelo oo maaragtay marmar uu kaxeeyo. Qodobka lixaad, inuu maaragtay wixii wanaaggii ay samayso uu uga shukriyo. Qodobkii lixaad saas oo kale waxaan maaragtay soo sheegnay, qodobka sideedaad baan ka wadaa, in maaragtay wax kastoo khalad oo ka dhaca aan loo qabsanin. Qodobka ugu sagaalaad wuxuu ahaa baan rajaynahayaa in gabadha lala ciyaaro markay guriga joogto, musaabaqa lala sameeyo, ama qur-aanka ku tartama, ama guriga dhexdiisa ya haddii Rabbi ku idmaayo inta dharka waaweyn laiska dhiga ku dhex ordo buumayaashii, orodka, ciyaartu say rabta ha noqotee, in la wada ciyaaro. Saasoo kale waxaan soo sheegnay in maaragtay gabadha la caawiyo, guriga shaqada lala qabto idan Ilaahay. Qodobka 11aad waxaan sheegnay in loo sabro oo sabir lala yimaado. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Dad baa waxay leeyihiin, markaan idhi in gabadha lala ciyaaro, lala ordo, hadda axaadiistii horaan usoo sheegay ee dib ugu laabta, nebigu inuu Caaisho la ordi jiray, kaalay aan tartanne. Markaa de qofkii guri weyn haysto, adiga iyo xaaskaaga inaad tartantaan intaad laba surweel gashataan guriga dhexdiisa, maxaa ceebow ku jira oo maaragtay ku jaban? Ilaa haddii Rabbi ku idmahayo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wala saxbi wasallam tasliima katiiran kabiira. Waayahay, idan Ilaahay caawayto waxaan u gudbahayaa qodobka 12aad baan u gudbahayaa. Qodobka 12aad oo ninku laga rabo ama xaaskaagu ay kugu jeclaan karto, haddii aad samaysidna burbur keeni kara iyo reerkii inuu kala burburo. Dood baa dhex marta ninka iyo xaaska, saasoo kale marmar inuusan yasanin, inuusan yasinin. Haddii gabadhu ay u aragto inaad yasaysid oo kale, waxa kan la yidhaahdo haddee la wada joogi mahayo.
Tusaale ahaan, ninka iyo naagta waxa ka dhex dhaca niqaash, waxa dhex mara arrimo khalada imaanaya guriga. Marka waa la doodahaya, niqaashkii baa laga doodahaya. Gabadhii haddii Rabbi ku idmahayo way isdifaacaysaa. Inuu marka warkeedii sugo oo niqaashkaas iyo doodaas dhex maraysa si degan loo xaliyo ayaa muhiim ah. Laakiin haddii uu yidhaahdo nagnagtii baa ka badatay, balaaye carabka dheer leh, annagu islaama waxba nooma sheegaane, halkaa naga fariiso, hadda dhibaata iyo shidaa dhacaysa oo waxay leedahay ma anigaad iyasaysa, anigaba ina shafdalooliyaan ahay oo weligay saa la ima fiirinine, ma anigaad dhabankayga dharbaaxo u quurtaa? Dhibaataa dhacaysa. Marka inuusan maaragtay yasitaan inuusan imaanin oo gabadha la dhegaysto oo maaragtay waxa kale la yidhaahdo, arrintaas aad bay muhiim u tahay. Arrimahaas marka waxaa kale oo muhiim ah in lagu baraarugo inaan maaragtay carruurta hortooda lagu marminin. Waxaad arkaysaa haddii Rabbi ku idmahayo oday iyo islaantiiba is haysta, halkaan afar carruuraa fadhida, halkaana saddex gabdhood, halkaana afar wiil, dhexdoodii bay ku qaylinayaan babababababa. Carruurtaas sidee bay noqonaysaa tarbiyadoodii? Carruurtaasi jawi degan ma helahayaan? Carruurtaasi xaaladoodii sidee bay noqonaysaa? Waxaa muhiim ah in laga fogaado carruurta oo maaragtay, bal hadda waxaan maqlaa carruur baa gaala qaadatay. Waa carruur 12-kaa la isku kor haysto oo hortii aabadii baa isku haysta, meel saddexaad bay u cararahayaan oo gaaladii bay miciin bidahayaan. Sababtoo habartii odaygii maxay miciin bidaan? Ayagii baaba is haysto, isku dhegan oo isku marane, waaba ka cararahayaan. Ilaan adunkuba Soomaaliya aad ka soo qaxdeene, carruurtana guryahanay ka qaxayaan oo gaaladii bay u qaxayaan. Marka waxaa muhiim ah in maaragtay carruurta laga fogeeyo doodaas iyo arrimahaas, aad bay muhiim u tahay. Sidaas oo kale markii uu khilaaf u yimaado oo la wada hadlahayo, waxaa muhiim ah wadahadalkaas inuusan daraf saddexaad uusan ogaanin. Wadahadalkaas daraf saddexaad haddii uu ogaado, fartay ka baxday. Ma garateen? Sababtoo ah shaydaan baa la kaashanahaya. Mahmaa xaaladda ninkaaga iyo adigu ay adkaato, waa inuusan daraf saddexaad uusan ogaanin. Dhibaato kasto adiga iyo xaaskaaga dhex marta waa inuusan daraf saddexaad ogaanin. Ama aabba ha noqdo, ama walaal ha noqdo, ama adeer ha noqdo, ama abti ha noqdo, ama ina ayay wuxuu raba ha noqdo, ama saaxiib dhow iyo mid fog ha noqdo, inaan maaragtay la ogaan ayaa maaragtay arrintaas aad bay muhiim u tahay. Sidaas oo kale maaragtay xilligaas la wada hadlahayo oo wada hadalka uu socdo, gabadha misaajkeeda in la ilaaliyo oo aysan dareeminin in la ignore garaynahayo. Sababtoo ah gaaladii baa halkaan u taagan, gabdhihiiyo waxay ku hayaan raggu dumarka waa yasaan, islaamku waa yasaan. Waxaasna wax saxa ma ahan, taasi wax saxa ma ahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam la tashan jiray dumarkiisa, laakiin bacda nimanka qaarkood, khayr Allaha siiyo, isaga iyo gabadhii baa wada murmahaya, hawl baa la isku qabanahayaa, meeshii u darayd buu ka bilaabahayaa oo maaragtay wuxuu leeyahy adigu ma waxbaa taqaanaa, gaban yar baa tahay oo dirir buu ku idmahay, qabiyad baa tahay, jaahilada baa tahay, ilaa goormaad ku sugnaanaysaa badownimadan iyo aad ku jiraysaa maaragtay dhibaatadan? Taasi sax ma ahan, taasi sax ma ahan. Haddii Rabbi ku idmahayo oo waxay keenaysaa caydaas iyo dhibaatadaas, waxay keenaysaa gabadhii inuu moralkeedii jabo, jacaylkeedii iyo wixii ay ku qabtay hankeedii inuu meeshii ka baxo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna ma ahayn mid caytama, ma ahayn. Caaisho waxay leedahay waxyaabaha nebigu ay ku jeclayd, waxay leedahay nebigu ma ahayn mid faaxish ah oo hadal qallafsan ma ahayn. Waa sidiiqa, u fiirso, nabigeed ninkeedii bay ku sifaynaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay leedahay xataa dhibaato iyo khalad haddii aan ka galo oo laga galo, waa cafin jiray, saamixuu qaadan jiray, waa sabri jiray, hadal xun kama soo bixi jirinin. War ma garateen? Aad bay arrintaas muhiim u tahay. Sidaas oo kale waxaa muhiim ah xilliyadaasoo kale oo la wada murmahayo, khaladka ugu badan baa ka dhaca oo ninka iyo naagta, gabadha iyo ninka isqaba, waxaa sabab waxyaabaha sababa reerku inay isfuraan. Matalan qaylaa ka dhex dhacday, waa la murmay, hawl baa dhex martay ninkii iyo naagtii, gabadhii iyo wiilkii. Markii hawsha dhex martay haddee dhibaata dhacaysa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Matalan tusaalaan idiin soo qaadahaya. Tusaalaha aan rabo waxa weeye, ninkii waa xanaaqay halkan, gabadhii uu ku xanaaqay, hadallaa ka soo baxay. Marka wuxuu rabaa inuu ceebaheedii sheego oo yidhaahdo matalan haddii Rabbi ku idmaayo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa saxbi sallam tasliima kathiira. Xilligii ay isku fiicinaayeen oo arooska lagu jiray ama la wada fiicinaa baa gabadhu sheeko uga sheekaysa.
Oo iyada reerkeedu dhex martay ama aabaheed ama maaragtay wakaas oo kale asraar bay u sheegtay, asraar buu hayaa. Markaasuu leeyahay, anigu weligaa baan ku ogaayo, soo adigii weligaa waxaa samayn jiray, soo adigii hadalladaas qalabsan weligaa aabbaha maaragtay kula isticmaal ama saas samayn jiray. Macnaha xanaaqiibaa wuxuu ka keenay inuu gabadhii uu danuub kala ku caddeeyo. Arrimahaasna halisteeday leedahay. Marka gabadhaas maantayto informationkii ama sheekadii ay ku sheekaysteen lagu soo celiyey, barri ninkaasi ma aaminaysaa? Ninkaas berrito ma aaminaysaa? Sir dambe ma u sheegaysaa? Akhbaar dambe ma siinaysaa? Macnaha waa waxyaabaha keena burburka ama kala tagga ama kalsooni xumada, waxyaabaha keena weeye. Sidaas oo kale xilligaas doodu ay jirto, waxaa kan la yidhaahdo nimanka qaarkood, khayr Allaha siiyo, hadalkiibay kor u qaadahaya. Waxaad moodaa dariska inuu la hadlahayo, islaanta eedadiisa ahayd oo dariska ahayd baad moodaa inuu la hadlayo, bacbacbacbacbacbacbacbac. War ma garateen? Taasina sax ma ahan, oo hadalkii in hoos loo dhigo oo xaaskii markii lala hadlayo la tartiibiyo arrin muhim ah weeye. Sidaas oo kale waxaa kan la yidhaahdo ragga qaarkood waxaad arkaysaa dagaal baad moodaa inuu ku jiro, wejigiibaa guduudanahaya, indhihiibaa guduudanahaya, wejigiibaa bararahaya. Sax, waxyaabahaas oo dhan sax ma ahan. Waxaana waa xaaskaagii, waxaana waa maaragtay sawjadaadii. Marka idan Ilaahay arrimahaas ha laga digtoonaado, waana waxyaabaha haddii aan ka dheeraano xaasaskeenu nagu jeclaan karaan. Sidaas oo kale waxyaabaha gabadha keena in ay ninka kalsoonideedii uu ka dhumo ama ay nacdo ama maaragtay lasii kala fogaado, waxaa ka mid ah ninka inuu hadidaad uu ku sameeyo. Gurigiina baad ku laabanaysaa, ha gabdhaa buuxa, haddii Rabbi ku idmahayo waa ku furhayaa. Gabadhii inuu ku handado sax ma ahan. Ilaahay dalaaqa Ilaahay baa sharciyey subxaanahu wa tacaala. Ha Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaxo. Aalaaqu maratan faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Ya laakiin dalaaqa Ilaahay looma samayn gabadhii in lagu hadado. Gabadhii mar kasta in lagu hadado, waa lagu furhayaa, meeshaad ka timid baad ku laabanaysaa, waxba maadan ahayn babab. Arrimaha sax ma ahan. Matalan tusaale ayaan idiin soo qaadahayaa. Qof shaqaale ah ka warrama, qof shaqaale ah oo shirkad ka shaqeeya ama shirkadda aad ka shaqaysid, ninka mudiirka ka ah haddii maalin kasta uu ku leeyahay, haddii Rabbi ku idmahayo, shaqada waa kaa ciirinaya, shaqada si fiican uma shaqaysid, mar kastoo dhibaata ay dhacdo haddii uu yidhaahdo waa tegaysaa, haddii Rabbi ku idmahayo, digniin maalin kasta, hanjabaad iyo cagajuglayn, qofkaas shaqaalaha ah si raaxala ma u shaqaynahaya? Qofkaas shaqaalaha ah si raaxala ma u shaqaynahaya? Ma ku guulaysan karaa shaqadii uu hayay? Qofkaasi walwal iyo murugo ma ka baxahaya mar kasta oo uu arko mudiirkiisii oo ama ninkii xukumahayay? Wuxuu xasuusanahayaa tahdiidkii. Markaasuu haddii Rabbi ku idmahayo waxba laga yaabaa khalad inuu ka dhaco oo ama khalad uu sameeyo. Marka istiqdaamka in la istiqdaamo oo lagu hadada gabadha furiin ama waxaasoo kale waxay dhuminaysaa gabadha deganaanshaheedii bay dhuminaysaa. Gabadhii iyo deganaanshaheedii iyo jacaylkeedii iyo isqurxinteedii iyo tafkiirkeedii wanaagsanaabaa dhumahaya. Haddii Rabbi ku idmahayo khawf iyo baqdin iyo argagax baa la soo darsahaya. Marka maalinta dambe hadda ayadana waxaa ka imaanaya hadallo khatar ah. Adeer ifur baa ka imaanaysa. Hadda waxaad maqashaan ifur, aniga ma feer baa i jabtay, ma feer baa i jabaysa, ifur ma feer baa. Sheekadaas macnaa gabadha maxaa ka keenay kuleylkaas? Warkaas xaggee buu ka yimid? Ifur ma feer baa i jabaysa, macnaha gabadhii kuleyl baa ka keenay. Ma garateen? Waxaa ka keenay ciriiri baa ka keenay. Marka arrimahaas baa ka imaanaya salbiga ah, arrimaha salbiga ah baa ka dhalanahaya. Diiqa, bahalkan diiqa la yidhaahda ama bisada, haddii aad guri ku xiratid dee waa ku dilayaa, sax. Gabadhaan haddaad cadaadisid cadaadisid, maalinka dambe 11 ii sheega bahalkii yaraayoo la garaaci jiray bay ku garaacaysaa, sababtoo ah adigaa diiq ku abuuray, baqdin baad ku abuurtay, furiin iyo hadida. Maalinta dambe 99-kii bay ku garaacay, 99 baa naloo garaac. Maxaad u qaylinaysaa maanta inta u qaylinaysaa adigoo soo adiga hadadahayay? Maxay tahay 99-kan? Maxaa keenay? Waa in la fakeray u baahan tahay arrimahaas. Haddii Rabbi ku ilmaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina xifdiyo kulligeen, Allah subxaana wa tacala ha ina ilaaliyo. Sidaas oo kale qodobka loo baahan yahay aan u baahannahay, qodobadan marhaya hadda hala i xasuusiyo. Qodobka shanaad baan marhayaa baan filahayaa, qodobka saddexaad baan marhayaa mise afraad? Qodobka saddexaad baan bilaabahaya insha Allahu tacaala.
Gabadha xilligay xanuunsan tahay in loo naxariisto, gabadhu xilligay xanuunsan tahay in loo naxariisto oo shaqadii guriga la qabto, oo ciyaalkii guriga iskuulka la geeyo, oo hawshii qaban jirtay oo dhan la qabto, oo maaragtay la daryeelo, oo gacan qabow oo macaan la saaro oo lagu salaaxo wejiga iyo madaxa loo mariyo, aad bay muhiim u tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha ka sheekeynayso, waxay leedahay: waan dareemay markii aan xanuunsaday nebigu iima soo dhowaanin. Qisatul ifki, jileecii iyo khayrkii iyo wanaaggii aan ka bartay nebiga calayhi salaam kama helinin. Inay khilaaf jiray dareemaysaa meesha. Ha markuu yimaado gurigu wuxuu odhan jiray: kayfa tiikum, ka warrama xaaladiina, ka warrama. Markaasuu jeesan jiray: war nebigu saan kuuma ahaan jirin, waa ku jecel, raxiim buu ku ahaa wakaasa. Marka nimanka waxa waajib ku ah oo laga rabaa xaasaskooda xilligay xanuunsan yihiin inay ka warhayaan oo ay maaragtay dar yeelaan. Tusaale, ka waran xilliga haddii Rabbi ku idmay aad xanuunsan tahay, isbitaalka joogtid, qofka kuu yimaada ma ilowdaa? Xilliga aad isbitaalka joogtid qofka kusoo booqda, kaa warhaya, miyaad ilaaweysaa? Ilaawi maysid. Waxaad ogaanaysaa qofkaas qof kuu fiican inuu yahay baad ogaanaysaa. Ka waran marka gabadha markay xasuusato markay xanuunsanayd ninkeeda oo u naxariisan jiray, maaragtay hadal fiican kula hadli jiray, Allahu akbar. Ka warrama jacaylkay qaadayso berrita markay weydo. Ka waran markay ka maqnaato, asagoo ka maqan hadday xanuunsato, waxay odhanaysaa: hadduu ila joogi lahaa xanuunkaan ima qabteen. Ha gacaliyo hebel hadduu joogi lahaa xanuunkaan ima qabteen. Sababta waxay xasuusanaysaa waagii
Xasuusanaysaa. Marka idan Ilaahay arrintaas in lagu dadaalo aad bay muhiim u tahay.
Qodobka afraad ee ragga looga baahan yahay haddii Rabbi ku idmahayo in ay dumarkooda waxyaabaha isku jeclaysiin karaan waxaa ka mid ah in qodobka lixaad miyaa ahay ii qora insha Allah. Qodobka lixaad, in ay xaasaskooda ilaaliyaan xilliga oo u naxariistaan xilliga gabadhu ay ku jirto cududaarka. Ama haddii Rabbi ku idmahayo Ilaah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu uu u naxariistay inay u naxariistaan. U fiirso, Ilaahay baa u naxariistay gabadha xilligaas, adiguna waxa waajib kugu ah inaad u naxariisatid, sababtoo xaaladdu ma ahan xaalad sahlan, xaaladdu ma ahan xaalad haddii Rabbi ku idmahayo fudud ma ahan. Tusaale aan idin siiyo, ka waran fartaada murugsatada la yidhaahdo haddii ay midi kaa jeexdo oo dhiig uu ka socdo 7 maalmood, dhiig hadduu ka socdo gacantaas, maalin kastana aad arkaysid dhiiggaagii oo daadanahaya oo qubanahaya, sidee buu noqonayaa xaalkaagu? Wadcigaagii hore ma ku jiri kartaa? Farxaddaadii hore iyo qosolkii ma ku jiraysaa? Fartii waa dilaacsan tahay, dhiiggii baa ka daadanahaya, way xanuunsan tahay. Farxaddaadii miyaad helaysaa? Haddii Rabbi ku idmahayo ma helaysid. Sidii hore oo aad ahaan jirtay ma ahaanaysid. Naftaadii haadi ma ahaanaysaa? Naftaadii raxmad ma dareemaysaa? Sidaad u seexan jirtay haddii Rabbi ku idmahayo ma u seexanaysaa? Sidaad wax u cuni kartid ma u cunaysaa? Uma cunaysid. Ha marka waxaa ka la yidhaahdo xaalad adag baa kugu soo darsa kula soo darsaysa, ee dhibaataa kula soo darsaysa. Marka ka waran gabadha ama xaaskaaga xaaladaasoo kale ku sugan tahay, 7 maalmood baa dhibaatadaas haysataa, dhiiggeedii baa qubanahaya. Haddii Rabbi ku idmahayo in loo naxariisto oo loo dulqaato hadda waa arrin waajib ah. Marka gabadhan waxaad weyday naxariisteedii, waxaad weyday jacaylkeedii, waxaad weyday raxmadeedii, waxaad weyday shaqadeedii. Marka haddaad tiraahd ahey xilligeedii toddobadeedii baa la gaaray, ha hurd xilligaagii baa la gaaray, sax ma aha taas, taas sax ma ahan. Gabadha waa sax, waa xilligeedii, waa toddobadeedii, laakiin toddobadan toddobadii hore ma aha. Toddobadan waa toddoba ay xanuunsan tahay, toddobadan waa toddoba ay ku jirta xaalad kale. Marka bacda ragga qaarkood waxaad arkaysaa inuu ninkii odhanahayo waa xilliyadeedii baa la gaaray. Taasi sax ma ahan. Gabadha ka waran dhiig 7 bes, cimrigeedii saddex meelood meel baa tegey cimrigeedii. Waad aragteen dumarka ayagoon aad u weynaan bay gaboobaan, sax? Dumarka iyo ragga yaa gabow badan? Su-aal baan idin weydiinaya. Ninku waxaa laga yaabaa 50 hadduu jiro inuu wax aroosayo, 60 hadduu jiro in la leeyahay odaygii aabbaha haddii Rabbi ku idmahayo waa aroosay, sax?
Soomaaliya aaday gabar buu aroosay, waa imise jir? Waa 50. Laakiin hooyadu hadday 50 gaarto, waxa kan la yidhaahdo waxaas dan kama lahan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa kan la yidhaahdo cimrigeedii ama degdega wuxuu ugu imaanaya degdegu, dhiiggeedii baa baxaya, cimrigeedii saddex meelood meel baa baxaysa. Matalan sanadku waa imisa? Sanadku waa, tusaale aan idiin soo qaado, sanadku waa 12 bilood. 12-ka bilood toddoba bil kasta 7 beri bay ka gelaysaa. 7 lagu dhuftay 12 bilood waa 84, waa 3 bilood. Sanad kasta saddex meelood meel baa teg, afar meelood meel baa tegaysa oo ay ku jirtaa iyadoo xanuunsan oo ay ku jirtaa xaalad noocaas oo kale ah. Marka haddii Rabbi ku idmahayo xaaladaas, waxaa la rabaa gabadh in loo naxariisto, sababta quwadeedii baa tegaysa, farxaddeedii baa tegaysa. Marmar toddobadaa beri wuxuu la soo saaxiibahayaa ayada oo dhabarka ilmihii ku wada, ayada oo nuujinaysa, ayada oo caloosha ku jirta, ayadoo waxaa laga yaabaa saas oo kale nifaaskii inuu la soo saaxiibo, macnaha ayada oo xanuunsan, ayadoo hargab qabta. Macnaha waxaa laga yaabaa in maarata waxyaabo kaloo siyaada ay jiraan. Marka waxaa waajib ku ah nimanka in ay dumarkooda u naxariistaan xilliyadaas oo ay qabtaan shaqadii ay gabadhu qaban jirtay, ama madbakhi iyo cunadii ha noqoto, ama shaqadii dibadda ha noqoto. Sidaas oo kale nimanka waxaa laga rabaa oo xaasaskooda ku jeclaanayaan inaysan ka dalban wixii ay u qaban jirtay xilligii ay fiicnayd. Ya qada fiican bay kuu korin jirtay, quraac fiican bay kuu korin jirtay, inaadan wixii ka dalbanin. Ha wixii hore aadan ku ogeyd aadan ka dalbanin. Waxaad u timid ayadoo hurda, hurdo weyn, toddobadii baa la gaaray, soo maa xal oo dhan baad musalsalkii daawanaysay, aad ku soo jeeday. Sax ma aha taasi, taasi sax ma ahan. Gabadhan waxay la xanuunsan tahay, waa qof xanuunsan, dhiig baa ka socda, haddii Rabbi ku idmayo dhibaatay dareemaysaa iyo shido. Marka inaadan ka dalbanin wixii hore aad ka heli jirtay, dharkii haddii aan lagu kaaweynin, gurigii nadaafadiisii, cunadii, isbeddelkii hore iyo firfircoonidii gabadhii hore haddaadan ka helinin, waxaa kan la yidhaahdo inaadan maaragtay aadan ugu caroonin, sababtoo ah Ilaahay baa u naxariistay subxaana wa tacaala. Ha Ilaahay baa u naxariistay. Billah calaykum, u fiirso Rabbi subxaanahu wa tacaala gabadhu xilligaas ay dhibaatadaas iyo shiddadaas ay dareemaysa, waxaa la yidhi soonna laguguma lahan, salaadna laguguma lahan. Allahu akbar, Ilahay qafuur raxiim, Ilahay waa naxariis badan yahay. Soonkii labadiiba waa laga dulqaaday, sababtoo way xanuunsan tahay, sababtoo wax ma kari karto, sababtoo xaalad baa la soo gudboonaatay. Haddii Ilaahay uu u naxariistay, billah calaykum, haddaan ragnahay ma nagu leeyihiin inaan anaguna u naxariisano? Sababtoo ah Rabbi asagaa nooga ogaal badan. Rabbi baa u naxariistay, soonkii baa laga dulqaaday, salaadii baa laga dulqaaday. War ma garatee, ma nagu leeyihiin inaan anaguna u naxariisano maadaama uu u naxariistay jalla jalaaluhu? Walaalayaal, ragga muslimiinta ah waxaa waajib ku ah inay ilaaliyaan gabdhaha qalbigooda iyo quluubtooda xilliga ay fasaxa yihiin oo Ilaahay uu fasaxay. Waxaad tidhaahdaa xilligan Ilaahay baa ku fasaxay, aniguna waan ku fasaxay.
Lagu dambeeyey lilghaabiriina, kuwa cadaabka ku
Jikadii baad gelin, gurigii baad hagaajin, carruurtii nadaafadoodii, iskuulkii, shaqadii, ma garateen, markeedii dhaq u hagaaji, saacid, garab sii. Ilaahay subxaana wa tacala baa u naxariistay ee adiguna u naxariiso. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ha idin xifdiyo. Sidaasoo kale idaanan ka dalbanin waxba xilligaas ay jirto toddobada, inaadan waxba ka dalbanin. Billah calaykum, sidee bay noqonaysaa gabadhaas marka dareemaysa inaad u naxariisanaysid, dareemaysa inaadan waxba ka dalbanaynin, dareemaysa inaad u naxariisatay ay xanuunsan tahay? Sidee bay noqonaysaa markay fiicnaato? 7 beri oo nashaaday heshay, nasiinay heshay, hadda gaari bay noqonaysaa faras. Markay ka baxdo toddobadii beri, dirig dirig orod gacaliye, banaanka guriga banaankiisay shaarka kaaga soo siibaysaa iyo kabihiisa, ma garatay? Unsiga guriga iyo khayrka iyo nimcada maman, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sababtoo ah waadna siisay. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ha ina wada xifdiyo kulligeen. Walaalayaal, waxyaabaha saas oo kale ragga looga baahan yahay, qodobada hadda anugu qodobkii lixaad baan u malaynaya inaan sheegay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wasaxbi wasalam. Qodobka toddobaad baan gelahayaa oo ragga looga baahan yahay in ay ka fogaadaan malaha. Maantayto guryaha Soomaalida waxa burburiya ugu badan waa shakiga. Shakiga in laga fogaado. Xaggee maraysay? Xaflad baad aaday, aroos baad aaday, Facebook qolaa la ii sheegay, nin iyo naag isku furay baa la ii sheegayay, Facebook bay isku fureen.
Ma garateen? Ma aqaan ninka miyuu ahaa mise gabadhii bay ahayd. Waxay saaratay single bay saaratay baa la yidhi markay qoranaysay, mise asagii baa saartay. Ah, single ah, ha, singleka waxaad u saaratay in maaragtay waa yahay bog meeshiiba. Macnaha buufiska iyo shakiga intaas la eg reerihii bay burburinahayaan. Looma baahna. Halkan maxaad ka qabataa? Yaad la hadashay? Nin kastoo kula soo hadla, haddii gabadhu, haddii uu maaragtay ninku yaad la hadlaysay, telefoonkan miyuu ahaa, nin baad la hadlaysay, xagga waa dhibaato weeye. Waxyaabaha reeraha burburiya ama qoysaska burburiya waa malahaas, waa shakigaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min addanni ina bacda adanni ithmun. War ma garateen? Sidaas oo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: waxaan idinkaga digayaa malaha iyo shakiga. Waa been midka ugu daran waa shakiga, been midda ugu weyn waa shakiga iyo malaha midka ugu weyn weeye. Walaalayaal, arrintaasaa la iska ilaaliyo. Haddii gabadha aad dabagal ku samaysid, waxay u malaynaysaa inaysan xorba ahayn. Sax walaala? Muxuu aniga ii daba jooga? Aniga muxuu ma anigaa gabar xun ah? Ma anigaa gabar haddii Rabbi ku idmay kuwaasoo kale la mid ah? Macnaha iyadiibaa 10 su-aalood isweydiinaysa, naag xun baa tahay. Markaasay xagga shaydaankiiba wuxuu leeyahay waa ku gumaysanahaya, waa lagu gumaysanahaya. Markaas haddii Rabbi ku idmay waxay leedahay aniga aabbahayba weligay dharbaaxayguma dhufane, ma asaga aniga haddii Rabbi ku idmahayay dhalay. Og halkaa dagaal bay gabadhii ka qaadaysaa, difaac bay gelaysaa inay iska kaa dhicisa ah. Markaasaad markaad hadal caadiya tiraahdid, jawaabteedu waa u diyaarsan tahay. Ma garatay? Adeer macane, guriga iskaga bax, adigaa fududay, bacdaada qaado. Adhowtu le bacdii baa lay tuuray, bacmadow. Raggii baad arkaysaa bacmadow ka wada cabanaya. Maxaa keenay bacmadowga? Halkaan ha gelin, halkaan Paltalk ha gelin, Facebooka ha gelin. Yaa akhi, qofka xorriyad sii, gabadha kalsooni sii, inaad ku kalsoon tahay tus. Ma garatay? Xaggan maxaa ka qabatay iyo keer maxaad ku samaysay iyo waxaas. Arrimahaas waxay keenaysaa in la kala shakiyo, waxay keenaysaa in maaragtay qisaska waan idinkaga sheekeyn oo arrimahaas ku saabsan oo maaragtay meel xun weliba ka dhacay oo dil gaaray. Shakigaas dil buu gaaraya in la isdilo, sababtoo ah shaydaankiibaa wuxuu kugu kalifahaya arrimo khatar ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga badbaadiyo oo maaragtay ha inaga xifdiyo. Allah subxaana wa tacaala ha inaga badbaadiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, intaan qisada ka sheekeyn lahaa maadaama waqti aanan haysanin, xilligu xilli dambe yahay, waxaan idiin soo sheegahayaa qisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Abi Hurayra oo ku sugnaa cinda Albukhaari. Nin baa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: Nebi Allow, xaaskaygii wiil bay dhashay madow, anigoo nin carabaana, wiil madow bay dhashay, waa khatarteeday leedahay. Ma garateen? Anigu ilmahan iima eka, ha aniga ilmahan iima eka. Waa khatar, waa dhibaato, waa macnaha gabadhii baad waxaad ku tuhumaysaa inay gogol dhaaf samaysay. Looma baahna waxaasoo kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi marka wuu ka fogeeyey, wuxuu leeyahay: ibil ma leedahay? Geel ma kuu joogaa? Markaasuu yidhi: waa ii joogaa. U fiirsan nabigu siduu uga fogeeyey. Markaasuu yidhi: waa ii joogaa geeli. Markaasuu yidhi: noociisu muxuu yahay geela kuu jooga? Markaasuu yidhi: waa guduud. Markaasuu yidhi nabigu: ma jiraa kuwo bunni oo kale ah oo maaragtay aan guduud ahayn? Markaasuu yidhi: haa. Markaasuu yidhi nabigu: muxay tahay arrintaasu, maxay tahay? Markaasuu wuxuu yidhi ninkii: waa waxa weeye waa soo jireen, waa farac, asal biyaa la yidhahdaa mase farac? Ha, fir weye, fir buu yidhi, fir. Markaasuu yidhi nebiguna saas oo kale ilmahana waa fir, awowgiisii saddexaad ama ayadiisii saddexaad fir buu la madow yahay. War ma garateen? Fiiri nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu uga fogeeyey. Ha, nabigu siduu uga fogeeyey u fiirso. Ilmahan aniga eke iyo shakiga marka waa khatar weeye walaalayaal. Shakigu aad buu khatar u yahay. Waxyaabaha shaydaanku uu isticmaalona weeye, waxyaabaha guryaha ku burburaanna waa shakigaas weeye walaalayaal. Sidaas oo kale ragga muslimiinta ah, qodobka haddii Rabbi ku idmaayo ii sheega sideedaad baan marahayaan u malaynahayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku qodobka sideedaad baan bilaabahayaa oo ragga looga baahan yahay. Nimanka Ilaahay wuxuu u sharciyeeyey inay guursadaan mid iyo labo iyo saddex iyo afar. Ha, fankixuu maa taaba lakum min annisa, Ilaahay baa idin baneeyey mathnaa wa thulaatha wa rubac. Marka haddii Rabbi ku idmaayo, arrintaasna waa arrin ilaahay ah, waa xukunkii Ilaahay. Gabarro kama hadli karto, wiilo kama hadli karo. Arrintaas waa sharci iyo xukun Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aniguna kuma lihi gar, adiguna fikir kuma lihid. Marka arrintaas Ilaahay wuxuu yidhi: Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum. Haddii aadan tabar u haynin, midaada iska ag fadhi. Haddaadan cadaalad u samaynaynin, waxa weeye xabadaada iska ag joog. Mathalan marka dushay raggii wax iska saarahayaan, waxyaabaha burburka keena arrintan ka mid weeye. Ninkii korku wax iska saarin laba iyo saddex, Ilaahay baa ii baneeyey buu leeyahay, dhowr buu korka iska saarahayaa. Markuu iska saaro cadaalad darruu samaynhayaa, cadaalad darraa dhacaysa. Cadaalad darra hadday dhacdana ciqaabkii iyo cadaabkii Ilaahay baa soo degahaya. Adduunkiina waa lagu khasaarin, aakhiradiina waa lagu khasaarin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa cadaalad darrada ku dhisan waa burburaan, reerihii waa burburayaan. Maxaa burburiyey? Cadaalad darraa burburisay reerihii. Ma garateen? Labadii reerba waa waay, wax badso wax beel baa ku dhacday. Ma garateen? Taasi sax ma ahan. Aakhira marka la tagana hadda waxa weeye asagoo dhinac u badan buu aakhira imaanahaya cadaalad darradii labadii gabdhood. Marka waxaa loo baahan yahay cadaalad. Haddii laba xaas aad guursatid ama saddex aad guursatid ama afar aad guursatid, waxaa lagaga baahan yahay cadaalad inaad samaysid. Cadaaladda maxaad ka samaynaysaa? Waa jiifka iyo nafaqada iyo deegaanka iyo dharka iyo haakada hal mujarad, maaha maxabada. Dumarkii waxaad maqlaysaa laftigoodii halkaas aan ku dare, ninku cadaalad ma sameeyo, maxaa dhacay? Anaga ima jecla, taasuu jecel yahay. Jacaylka horta ma qof baa gacanta ku haya qalbiga mise Ilaahay baa gacanta ku haya? Isagu jacaylka kuma jiro. Ha, jacaylka qalbiga Ilaahay subxaana wa tacaala baa gacanta, qalbigu kuma jiro. Ninku miduu rabuu jeclaan karaa. Waa mid waa gabdhuhu say u kala farsamo badan yihiin, waa siday maaragtay u kala ilbaxsan yihiin oo diinta u kala yaqaanaan. Laakiin midda loo baahan yahay waxa weeye waa nafaqada iyo guriga iyo jiifka, waa middaas weeye. Laakiin maxabada Ilaahay subxaana wa tacaala baa qalbiga ku haya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis baa jira uu soo saaray Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nisaa'i, Shiikhul Albanina uu saxiixiyey, Arnaa'uud uu ku saxiixiyey. Nabiga wuxuu lahaa: Ilaahay wakaasaa qaybteydii, sidaan wax u qaybiyey wakaasaa. Markuu wax u qaybinahayo xaasaskiisa wakaasaa, taas weeye midaan awoodo. Ha, waxaanan awoodinin nabigu, macnaa qof waxaadan awoodinin qalbigaaga adigu ma awoodid. Nabiga qalbigiisa Caaishuu jeclaa. Yaa dadka ugu jeceshahay? Caaisha, gabar yaroo fariiday ahayd oo maaragtay haddii Rabbi ku idmay jacaylka khatar ku ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Marka middaas weeye midda looga baahan yahay. Qodobka sagaalaad oo ragga aan u dardaarmahayo muslimiinta caawayto waxa weeye, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam tasliiman kathiira, in aadan ceebayn cunno ay soo karisay gabadhaadu. Gabadha mar khalad baa ka dhici kara, ama ha saxsanaato ama khalad ha ka dhaco. Mar kasta waxaad tirahdaa ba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 , caadi ma aha caawayto cunadaa karisay, caadi ma aha qadadaadu, caadi ma aha, magaalada lagama helo. Waryaa kaale, haddaan makhaayad furan lahayn lacag baa maka dhergilahayne, makhaayad ma kuu furaadhe, xoolaha ma ka dhergilahayne, makhaayadda magaalada ugu caalamisan oo wasiirada ay wax ka cunaan ma furnaa, oo farahaba la iskoosan lahaaye. Ya horta bal maaragtay faraha yaan halkaas ka bilow. Weligaa ha isku dayin inaad tirahdid milix bay leedahay, cusbadaa ku badan, saliiddaa ku badan, haddii Rabbi ku idmay maantayta ma nuurayso. Saa sax ma ahan. Weligaa adugu waxaad tirahdaa wakaasaa. War ma garata? Hadday fiican tahayna way sii fiicnaynaysaa oo cunadii way sii hagaajinaysaa oo niyaddaa u dhismaysa. Haddii ay xumaysana way ogtahay, waxay leedahay wallahi ku ceeb qarinaya, xoogaa hoos bay iskula hadlaysaa, markaasay mac ku siinaysaa, muc bay ku leedahay. Waxay dareemaysaa inaad, war ma garateen, raqam waaxid tahay. Markaasay wakaas ayadii baa bilaabaysa jacaylka. Ya akhi, midda loo baahan yahay wataasa. Ilaahay subxana watacaala ha idin xifdiyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ku sugnaa Bukhaari iyo Muslim, u fiirso waxa ay leedahay. Abu Hurayra waxa uu leeyahay weligiis nebigu cunno ma ceebayn. Nebigu maa caaba rasuulu llahi sala allah alay slam tacaaman qad, ha weligiis ma ceebayn. Haddii uu rabana waa cunaa, hadduusan rabinna tartiib buu ka fogaadaa, laakiin waa xun tahay iyo waa ku ma jirto. Nebiga bal u fiirsada xadiis kale oo uu soo saaray Muslim uu keli la noqday. Waxa uu yidhi nebiga, Jaabir waxa uu leeyahay, nebiga reerkiisu wuxuu weydiiyey cunno. War cunna ma taallaa? War khalka ma taqaanaa? Khalku waa noocee? Soo cusbo ma aha, dhanaan ma aha. Cunna ma taallaa buu yidhi guriga. Markaasa waxaa kan la yidhahdo cunna ma taalla yidhahda, khal baa yaalla. Khalku waa bahal dhanaan weeye. U fiirsadayaa, Nebiga uswadiisa ii keenuu yidhi. Nebigii baa loo keenay khalkii, markaasuu cunahaya, cunadiibu ku cunaya iidaamkii. Markaasuu leeyahay: "Nacam, aliidaamu khal, nacam, aliidaamu khal, nacam, alla macaana, nacam, macaan." Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. U fiirsaya ya, waa milixiibu wuxuu leeyahay: "Macaana, macaana, hama macaana, hama, nacam, macaana." Ya salaam, ya salaam, ya salaam, Allahu akbar. Xaggee baan anagu ka joognaa ku dayashadaas, walaalayaal? Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku dayanayno, xaggee baan uga sugannahay? Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Ha, ku dayasho ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inooga sugan in aan maaragtay aan ku dayanno. Laakiin ka waran ninka maantayto gabadhii maantao dhan bay tacbanaysay, maantao dhan bay shaqaynaysay, basal bay jarjaraysay, baradhay jarjaraysay, maantao dhan bay wixii habeenaysay, xoogaa cusbadii baa uga badatay. Markii loo keen anaa kaxe, laad buu ku dhuftay. Maxay tahay anagu ma cusbadii ka badatayba? Gabadhaas sidee buu noqonayaa qalbigeedii? Ya akhi, gabadhaas qalbigii baa ka jabaya. Qalbigeedii sidee buu noqonayaa? Maantao dhan bay wixii diyaarinaysay, na nagala tag baa tiri. Waxaan maaragtay macnaha sax ma aha midaasi, taas sax ma ahan, naseexa ma ahan. Haddii Rabbi ku idmaayo, arrin loo baahan yahayna ma ahan. Gabadha niyaddii baa ku jabaysa. Berrinta gabadhaas ma diyaarinaysaa cuno? Berrinta gabadhaa maanta inta cunada looga tegay, berri ma diyaarinayso, way niyad jabaysaa. Ilahay subxaana wa tacaala hayna xifdiyo. Waa qodob maaragtay loo baahan yahay. Idan Ilaahay sidaas oo kale, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliima katiiran kabiira. Qodobka hadda xaggee baan marahayay? Meeshaan marayay waa ii sheega. Idan Ilaahay waa iga kala dhuntay caawayto. Waxaan rabay 10 qodob inaan bixiyo. Idan Ilaahay, allahuma salli calaa sayidina Moxamed wa saxbi wasalam. 10 baan marahayay, qodobka 10aad baan sheegahaya. Idan Ilaahay, ragga waxaa looga baahan yahay in uu noqdo sbunyo, in aad noqotid sbunyo, inaad noqotid fresh. Macnaha maxaan ula jeedaa hadalkaas? Inaad noqotid mid rafiiq ah, inaad noqotid mid jilicsan, inaad noqotid, haddii Rabbi ku idmay, sidii xabad moos ah oo la cunayo kale inay gabadhaad u noqotid, xabad moos ah oo la cunayo inaad u noqotid baa la rabaa. Baha dhagaxoos lama rabo. Dhagax haddii Rabbi ku idmahayo, markaad gacan ku dhufatid, dee waa gacantii baa ka xanuunaysa, xaax baad leeda, waad ka cararaysaa. Ma garatay? Dab inaad noqotid lama rabo. Dabka haddaad ku gubatid waad ka cararaysaa. Laakiin gabadhu haddii Rabbi ku idmahayo, waxaa kan la yidhaahdo, haddii ay kaa dareento jacayl, rifqi iyo dabacsanaan, maalin kasta way kuusoo cararaysaa. Ma garateen? Hoostay kaa gelaysaa. Habeenkii waxay leedahay: "Aniga ma seexan karo." Maxaa rabtaa? Maxaa u seexan weyday? Laabtii qabooweyd baan rabaa inaan ku seexdo. Macnaha qalbigeedaa ku degan jileecaaga iyo khayrkaaga. Macnaha alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka wiilasha muslimiinta ah waxa waajib ku ah in ay u jilicsanaadaan oo ay noqdaan rafiiq. Lama rabo haddii Rabbi ku idmaayo nimanka qaarkood waxaad moodaa inuu maaragtay cadow uu la dagaalamayaad moodaa. Markaasuu indhaha markuu guriga yimaado afka taagan, markaasuu shaarka caga ku tuurhayaayo, markaasuu balaayo iska dhigayo, isbuufinayo, isgiijinahayaayo. Sax maaha. Adiga cadow dagaal kule ma jirtid. Waxaan waa reerkaagii, waxaan waa xaaskaagii, waxaan waa caruur, waa aabbaa tahay, waa gabadhaadii, waa wiilashaadii, waa carruurtaadii. Marka haddii Rabbi ku idmaayo in ninkii uu rujuulanimo, uu geesinimo muujiyo oo uu raganimo u muujiyo, sax ma ahan. Soomaaliduna horay bay u maamaaday oo waxay tiri markay maahmaahaysay arrintaa ka maahmaahayeen: "Ninka reerkaaga u noqo nacas." Ha, ninka waxaa la rabaa kiisu markuu la joogo inuu nacas noqdo, inuu maaragtay ciyaalka korkiisa ku ciyaaraan, inay maaragtay xaasku ay iska canaanato hadday rabto, waxay rabto tiraahdo, uu nacas uu noqdo, nin jilicsan uu noqdo, uu u naxariisto. Dibaddaa laga rabaa xanaaqan iyo waxaa laga yaabaa annaga marka bilcagsi baan samaynaynaayo. Haddii Rabbi ku idmaayo, hadda waxaad arkaysaa wiilkii markuu banaanka u baxo, maanta dhan wuxuu la qoslayaa saaxiibadiis. Waa maqaayad, oo saaxiibkay soo fariiso, shafku ku qabanaya, wa soo fariiso, shaah anaa bixinaya. No, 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 ma shaah anaa bixinaya. Lacagtii buu shaahi ka bixinaya, dhalinyaradii buu soo dhaweynaya, macaanto dhan buu la sheekaysanaya, kubaddii buu la soo ciyaaraya. Wakaasa suu u faraxsan yahay, u faraxsan yahay. Guriga markuu yimaado, qab aaba isqafilayba, qafil saddex seeraalaha baa lagu dhuftayba, og afkuu guurahayaaba, joornaal buu akhrisanaya, TV-gii buu daartay, hor fariist computerkii, gabadhii ma jirto. Middaasi mid saxa ma ahan, middaasi bilcagsi ayaana laka rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: Maaka ma jira arrin oo lagama siiba rifqiga ilaa arrintaasi waa burburtaa. Guri aanan uusan oolin jacayl iyo rifqi, Iyo maaragtay arrintaas haddii laga waayo, gurigaas waa burburaya, gurigaas waa lagu kala tegaya. Marka nimanka waxa waajib ku ah haddii ay rabaan xaaskooda inuu jeclaado, guriguna uu sii dhisnaado, inay jileec ay kula dhaqmaan, inay jileec ay kula dhaqmaan. Sababtoo wax kasta oo haddii Rabbi ku idmahayo adayg ah waa burburaan. Sidaas oo kale haddii Rabbi ku idmahayo, waxaad arkaysaa maaragtay heblaayoy na heblaayoy na heblaayoy maaha, qallafsanaantaas sax ma aha. Haddii Rabbi ku idmahayo waxaas kale sax ma aha. Gabdhaha hadda waxay soo qoraya necbiya ninka na heblaayo yidhaahda, sax ma ahan in maaragtay alfaadaas gabdhuhu naayaa way ka xanaaqaan. Bal waxaad arkaysaa in hadalbe naaya macnaha naagtaadii ah baa laga yaabaa gabadhi inay ka soo baxdo oo dembi ay ku dhacdo. Marka ha laga ilaaliyo hadalladaas qallafsan. Heblaayo waxaad tirahdaa Ummu Maxamed, Ummu Cabdiraxmaan, Ummu heblaayo dheh. Ha wiilkeeda ugu yar markiiba xasuusi in raxmad ay idin dhex taallo, carruur ay idin dhex taallo. Kelmadahan aad isticmaashaan oo intaan la isguursan sameeya oo waxaad tirahdaa gaduudey, quruxey, sharafey, ladaney, leyrkoo ekaay, gabadhii wanaagsan. Hadalla macnaha noocaas oo kale waa arrin bannaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu lahaa, nebiga imise magac buu u bixiyey Caaisha? Xumeyra, gaduudey buu leeyahay, gaduudey. Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam. Mar bedel oo waxaad tiraahdaa Fartunos, ya Fartuun waay, bedel jawiga hadalkii, magaceedii bedel, Fartunos, Axlaamos. Ya markaas dhinacyada ha ka qosasho, goosaha ha ka qosasho. Gabadha noocaas oo kale waxay u xiisaysaa sheekadaadii. Markaasay leedahay, ya akhay, guriga markaad soo geshid waad nuurinaysaa gurigii, ma garatay? Way ku xiisaysaa, ma garateen? Allah subxaana wa tacaala maaragtay ha ina wada xifdiyo kulligeen. Waxaan idiin dardaarmahayaa in maaragtay rafiiqaas iyo jilaacaas. Qodobka 11aad oo wiilasha ama ragga Soomaaliyeed maantayto aan u dardaarmayo, arrintan waa koorso. Hadda ka hor waxaan u ballan qaaday koorsadan wiilkii dhammaysta inaan gabar siinayo anigoo Xanafiya, insha Allahu tacaala. Gabdhaha diyaarka, wiilasha koorsada ka soo baxa, waaxid cala sabuura. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. U maaliya wiilasha, waaxid cala sabuura. Waa yahay. Qodobka 11aad oo maaragtay loo baahan yahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa saxbi wasalam tasliima katiira kabiira. Gabdhuhu haddaysan diyaar noqonin, waa ka joojinaya anigu koorsadan, hadhowto isla burbure. Waa inay diyaar noqdaan. Wiilal baan koorso ka soo saaraynaa, rag baan soo diyaarinaynaa haddii Rabbi ku ilmaya. Raggaas waa in la helaa dadkii soo dhaweyn lahaa, insha Allah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa saxbi wasalam. Qodobka 11aad oo looga baahan yahay ragga in ay kula dhaqmaan guryahooda iyo xaasaskooda, waxa kan la yidhaahdo inaysan arrimahooda khaaska aysan gelinin. War may maqlaysaan? Gabdhaha arrimahooda khaaska ah yaan la gelin ilaa inay ayadu kaa dalbata maahane, inay kaa dalbata maahane, arrimahooda khaaska ayaan la gelin. Nimanka qaarkood, khayr Allah siiyo, waxa weeye gabadhii buu iska waraysan, arrimaheeda khaaskii buu gelin. Tanuyay ahayd, saaxiibtaasiyay ahayd, middaasiyay ahayd, xagga maxaa dhacay, adigay saaxiibad, adiga abtiga iyo adiga maxaa idin dhex maray, adiga iyo awowga, adigoo macnaha sax ma ahan. Haddii Rabbi ku idmay gabadha arrimaheeda khaaska ah ee wax kasto ama ha weynaadaan ama ha yaraadaan, arrimaheeda khaaska ah in la galo arrimahaas ma ahan. Asraar buu doonahayaa, asraar buu raadinahayaa oo maaragtay reerku siday ku yihiin inay asago ama jecel yihiin ama sax ma ahan. Arrimahaas oo kale in la galo ma ahan, sababtoo waxaa laga yaabaa haddaysan u sheeginin ima jeclid weeye, macnaha amarkaygii maadan qaadanin ama ima jeclid, waxyaabo kalea meeshii soo baxahaya. Marka arrimahaas iyo arrimaheeda shuunaha khaaska ah in la galo ma ahan. Ama saas oo kale waxaad arkaysaa gabadhiibaa waxay soo gadatay maantayto xijaab bay soo gadatay, model fiican ah, ama waxay soo gadatay diric fiican, cambuur fiican bay soo gadatay. Markaasuu le kan ma fiicna, kan ma qurux badna. Yaa akhi, adiga maxaa kaa galay? Waxaan fashionkeedii wey, adigu hawlaha dumarka iyo labiskooda iyo maxaa kaa galay? Ma garat? Cadar bay soo gadatay, markaasuu le kan ma sax ma ahan. Maaragtay gabadha Iyo arrimaheeda iyo waxay soo gadatay. Markaasuu mid wax kale, alaab kale soo gadatay, markaasuu leeyahay alaab ka fiican baa taalla magaalada. Alaab yaa akhi, adiga dumarka waxa ka dhexeeyaa jira, dumarku ayagaa isfiirsada. Fashion 2013 baa la marhayaa, 2013-kii baa la maraya. Waxaa laga yaabaa inaad ka sheekeynaysid 95-tii waxa la ayayda ay qaadan jirtay baa laga yaabaa inaad ka sheekeynaysid. Halkaa fariiso, arrimaheeda khaaska ah u daa oo maaragtay waxaa kan la yidhaahdo 2014-kii baa la maraya, marka arrimaheeda ha gelin. Marka waxaa kan la yidhaahdo in loo daayo arrimahaas. Saas oo kale waxaa dhacaysa ninkii gurigii buu imaanahayaa, gabadhii gurigii bay hagaagsatay, gurigii ayadu sibay u rabtaa, qaab bay u rabtaa, fashion bay u rabtaa. Waxaan haddii rabba ku imahayo kutub bay akhrisanaysaa soo baxay, moodeella casriyaa jira. Markaasuu le aa saan kuma fiicna sariirtan, saan kuma fiicna, aa koobidinkan saa kuma fiicnayn, aa talaagadan saas kuma fiicnayn, aa madbaxa meeshaan cunada lagu kariyo saa kuma fiicna. Yaa akhi, hawlihii dumarka waayo meesha wax lagu karinayo iyo sariirta meesha la dhigahayo iyo go'a la saaraya sariirta noocuu noqonahayo iyo ma aha arrimihii ragga. Arrimahaas waa arrimihii khaaska dumarka u ahaa. Laakiin haddii gabadhu ay soo dalbato, haddii rabbi ku idmahayo ay kaa dalbato tacaawun iyo qaabka, waa arrin kaloo gooni ah. Laakiin arrimahaas inay raggu arrimaha khaaska u ah dumarka in ay u daayaan. Qodobka 12aad, idan Ilaahay waa soo gabagabeynayaa muxaadarada. Waxaan rabay inaan maaragtay saacad wado insha Allahu tacala, saacaddii weyne 45 daqiiqo waa soo gabagabeyn doonaa insha Allahu tacaala. Mase intaasaan kusoo jara caawayto, intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ha ino xifdiyo oo ha naga dhigo maaragtay kuwa xaasaskooda u naxariista. Allah subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa maaragtay reerahooda dhisa. Islaamku yaa akhay reeruu dhisnay, islaamku reeruu dhisay, islaamku waxa uu dhisay usra. Markaasaa maanta inta waxaa leeyahay reeraa burburay. Reeruhu maxay u burburay? Reeruhu waxay u burbureen kitaabkii baan ka tagnay, sunnadii baan ka tagnay. Marka taas baa keenaysa insha Allahu tacaala aan u laabano. Ilaahay subxaana wa tacala hayna wada xifdiyo. Allah subxaana wa tacala ha naga dhigo kuwa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku dayda. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju llaha walyawm alaakhir. Waxaa u dhiman oo ragga u dhiman idan Ilaahay laba xalqo ayaa sidaan wiilasha ugu dhammaatay. Waxa u dhiman idan Ilaahay, allahuma salli calaa, lix xalaqo baa u dhiman, lix xalaqo oo kale ayaa ragga u dhiman idan Ilaahay. Gabdhaha ayaga lama gaarinin, xalaqooyin badan baa u dhiman insha Allahu tacaala. Ayagana sideeddaas xalaqo baan ragga kusoo gabagabayn doonaa idan Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.